Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada madaxweynaha Switzerland oo maanta halkan ka hadli doona doorashooyinka Somaliland ka dhici doona bisha November. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Walaalayaal, marka ugu horreysa haddii aan doorashada aan wax idinka sheega, doorashada ma aha doorasho xalaal ah, waa doorasho.
Joog, joog, madaxweyne, kusoo celi.
Ma teedii wadaya soo tee socotee?
Ii qabta, ii quraxan soo baxsana.
Madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan. Maanta waxaa marti nooga ah madaxweynaha Switzerland oo ah nin baadi cadaan.
Tabartaa was baadcad hay dhihi wariya nacalla baadcad manihi wariya ha nacayni. Gaal jeclaan ahay sanasoor, gaal jecel sanasoor.
Waa qaldan.
Hadda gadaal soo wada tirtira.
Tirtir, tirtir, waa naga tirtir bilaha doorashada sheegaa doorashada Somaliland.
Horta waxa sida leedihiin isha dib horta waan bare. Waxaad leedihiin waxaan maanta wareysanaynaa
Muuse Biixi ka hor.
Muuse Biixi. Markaan dhaha ii sheeg siyaasada in Ana dhahay bis ballamanka.
Doofaar weeye dhe.
Ma Ciro dhe, Ciro.
Ciro iyo May, anigu waxaan taageera ani dini socdaa.
Ciro waa taageertaa miya? Way socdaa.
Qof walbaa iska caaya.
Amro doorashada Somaliland baa bilaabaysa, maxaad dadka kula talinaysaa?
Ayro halka taagan.
Yaan taagan.
Ayro.
Kaale, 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 kaale.
Halkan, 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 halkan. Madaxweynahan maanta helnay.
Halkana qurux badan.
Madaxweyne kasta.
Schillerstrasse.
Maxaan gaadhiga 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 ama gaadhiga naadaalay dabcaseer baad ku tufaysaa, laki baad ku tufaysaa, fartuun birimo.
Farmaajo, Khayre.
Farmaajo haa.
Doorashada ka waran horta November ka dhacaysa bisha 11aad Somaliland, seed u aragtaa? Yaa guuleysanaya, Ciro iyo Muuse Biixi?
Soco, bilow.
Inta ma inii soo dhawaad.
Iminkaan qaad bilaabno, aniga bilaabay aniga. Bismillah.
Isugu wax raal.
Maanta libaax.
Okay, tan maxay?
Marka hore doorashada Somaliland, Ciro, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, intaa qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bayer ee Mushin. Waxaa idinla hadlaya Maxamed Aadan Maxamuud Shariif Qaasin Ibn Alquraysh, ayadoo dhallinyaro Soomaaliyeed ay i weydiiyeen doorashada ka dhacaysa dalka qolada isku magacaawday Soomaaliya.
Gaadhiga la kaxaysana, gaadhiga ayaa soo diro.
Anoo kan habartiisa hoose gadaal ka soo bilowday bari waa nacibe.
Waan Waan masaxay, waan ceebay, waan masaxaynaa, waan ceebay, waan ka masaxnaa, waan ka masaxnaa. Eese wada.
Gaarigaaga waa lagaa dhaqaajiyay.
Qofka may waxaa leedahay qofkii may hadda qof ii su'aal hal qof.
Muuse Biixi ka waran, ninka u sharaxa Kulmiye waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muuse, waa nin maxay tahay reer Samatara.
Okay.
Gabadhaada wiilkaad dhashay gabadhu ka qabaa waayo ma Ciise Muuse ma Sacad Muuse?
Ciise Muuse mo haddii cid kale noolaato waa waas maxay yihiin?
Waan gartay.
Doorashada ma wadahay Somaliland?
Doorashada Somaliland ka sheegay hadda madaxweyne.
Intro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waraa adiga bilaadi ma batid, maxaa taa wariyaa?
Am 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 dishir baa socday.
Dad baa hadlaaya, waa iska soo dhexgelay miya? War edab yeeshe, dadaa hadlaaya, see soo dhexgelaysaa?
Soo madaxweyne laga
Hadalka hadalka waa laga maqla hadhowdi, ma ogtahay? Wadaa gadaal ka soo bilowday bari, haddii kale waa iska dhaafaa.
Masax, wanaga am
Waan yaa bilaabay.
Adeer, adiga see magaalada joogtaa?
Doorashada Somaliland badan taa socda. Inaha meesha buuq badanaa. Gaan istaagnaa.
Wari ama dhanka kale ay ka fiican tahay.
Yaa.
Ma dhankaa kale amay fiican tahay, kaasaa dad yar ay la tahay.
Nambar xagaas tegi.
Madaxweyne, Muusaad la hadlaysaa, Cirraad la hadlaysaa, ujeedooyinkaaga dhan baad ka hadlaysaa.
Xuseen baad la hadlaysaa.
Jamaal Cali Xuseen.
Waraabe. Cidna ha dhaafin, madaxweyne.
Ilaa laki baad ku tufaysaa, maama Malyuun iyo Dabcasir. Waxaan rabaa inaad noqoto adiguna Dabcasir Jarmalka.
Maya, maama Malyuunta inaga daayo. Waxaa dhalinyarada madaxweyne ka hadashee arrimaha siyaasadda ka sheekee.
Halkan istaag, halkan. Madaxweyne, haa, halkan baan ka dhigana hotelka deganta halkan.
Hoteelkana degantay ka hadal.
Ma meherda waxbaa laga iibsanaya haddii.
Imika intuu qoqonaysa Soomaalida badaawi moogti. Madaxweynaha Sarasoorland wuxuu kusoo degay hoteelkan, kusoo degay aad arkaysaan. Hoteelkan uu degayay. Marka halkan aan waraysiga kaga qaadi doonaa doorashooyinka Somaliland. Bilow, madaxweyne.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horraysa, iga hantiya salaan kal gacaltooye oo ka soo go'day kal iyo laab. Waxaan ahay Maxamed Aadan Maxamuud Shariif Qaasin Ibn Alqureesh. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa in aan ka hadlo dadka deggan koonfur iyo waaqooyi. Waa dad diin gaala iyo diin muslimba diin ay haystaan ayna jirin. Sida runta ah, nimankan Isaaq la yidhaahdo runtii waa niman dhallinyarada been u sheegayo, dhallinyarada qayaanayo, isla markaasna shacabka Hargeysa deggan waxaan u sheegayaa siyaasiintii ayaga derbi baa u dhaxeeyo. Derbiga waxaa arkaya siyaasiyiinta, laakiin ma arki karaano dhallinyarada. Dhallinyarada waan ka xumahay ee Isaaq ee Somaliland la magac baxday. Waa dal ay gumaysato gacanta haysato, waa dal wixii la raba laga samaysto. Isla markaas daanyeerka la yidhaahda Farmaajo marka ugu horraysa wuxuu ku socdaa waddadii adeerkii Siyaad Barre. Adeerkii Siyaad Barre wuu nasiibsaday, waayo Hawiye ayuu dhulka geliyey, Daarood ayuu cirka geeyey. Maanta wiil kastoo Daarood ah gudaha iyo dibidda wuu dabaaldegayaa. Taasna waxaa gaarsiiyey saqajaanka la yidhaahda magaciisa Farmaajo iyo qurunka la yidhaahda magaciisa Xasan Cali Waraabo. Waayo abkoogood waa Waraabo, waxay ka yimideenay meel la wada ogyahay. Haddaba dayuuska kale ee asagana eelayga ah ee la yidhaaha Jawaari, war saddex eeye ayaa dalka xakumo, saddex eeye ayaa dalkii gatay, saddex eeye waaye. Waad og tihiin, waxaan xasuusinayaa dhallinyarada sharafta leh in madaxweynihii Bush oo wiil joornaaliste uu kabeeyey ee labadiisa kabood uu ku tuuray.
Way taas waa Soomaaliya.
Haddaba
Somaliland bay kala taagan yihiin.
Haddaba walaalayaal, waa xasuus baa iga tahay adigoo raalliga ah. Macnaha dhallinyarada ee waxaanu sheegayaa shalay ee dalka Ingiriiska, prime ministerta Ingiriiska waa lagu woorinayey, way hadli weysay. Isla markaasna idinkana Waa dimuqraatika, dimuqraatika.
Dimuqraadiyaddu waa tahay.
Hagaysta, hagaysta. Marba madaxweynuhu hotelkiisa wadana yimi. Hagaystaan. Hagaysta.
Soo jeeso.
Haddaba walaalayaal, Marka Somaliland Ninka Muuse Biixa la yidhaahda Waa ey, waa haran, waa qurun, waa boon, waa tumaal, waa yaxar, waa gabooye aan diin lahayn, nikaaxna aan ku dhalanin.
Somaliland ma gelina. Ninka Muuse Bixi la ka war. Jabcad weeye. Akida.
Nikaax kuma dhalanin marka runta loo kaca.
Haye.
Waayo baaritaan dheer aan sameeyey waxaan ogaaday Habar Gidir iyo qolada iyo maya Habar Gidir iisug inaadeen hadalkayga boobina.
Habar
Waxaan sheegaya inay maskaxdayda ku jirtaa. Waxaan soo ogaaday oona ogaayey Habar Gidir iyo Mariixaan waxaa dhalay laba habar. Mariixaan waxaa dhashay Batuulo Fircoon, Habar Gidirna waxaa dhashay Caasho Fircoon. Waa ilma habreed.
Subxaan Allah. Haye.
Marka waa inaad ogaataan waa dad aan diin lahayn, waa dad aan iimaan lahayn. Anigoo og waxaan la sugaya wakhtiga qaaliga ah. Waa ogaadeen Qalbi Dhex marka la xiray Habargidir waa oysay. Haddaba nin jiirtiisa la haysto jiirda kama quslaa la yidhi. Sababta ay Habargidir oo dhan ay u oysay waxa waaye waa wiilkoodii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa Daarood, haddaba ma aha nin dalka iskale. Haddaba waxaanu sheegayaa doonfaarka kalabka Muuse Biixi iyo Farmaajo.
Cirana, Cirana.
Cira waaba ey ay dhalay, asaga ugu weynba. Waa ey, waa doonfaar, waa kalab, waa saqajaan, waa ayuranti. Waxaanu sheegay dadweynaha, aniga urur sharciyaysan baan haystaa, urur.
Sharciyeysan ninkii haystane urur kale wuu cayn karaa. Horta dhallinyaradu waa inay ogaataa miihii anigu inaan geesi ahay ee waxaa geesi iga dhigaya ururka sharciyeysan. Ninka ururka sharciyeysan qabo urur kale waa idaacayn karaa. Haddaba waxaan rabaa, Somaliland waa dad fiican, waa dad waxtar leh. Waxaa agtayda jooga nin laashin ah igu yidhi habla dheerdheer oo dhulbahanta ah oo dhilooyin ah dhulka naga yimid ee caawa dhaatada
Cayda jooji madaxweynew. Ninkii Godane ka waran, ninkii Godanaha maxaa idinka dhexeeyey?
ee Godane.
Xidhiirkeed ka dhexeeyey muxuu ah?
Godane wuxuu wakiil ka ahaayey tuugada Isaaq. Isaaq baa maalgelin jirtay. Haddana Maraykankan u sheegayaa oo waxaa yidhi heeni rasuulkayni ayuu Maraykan gubay. Godane waa rasuul bay yidhaahiin. Waxaa yidhaahaa Habar Yuunis, Habar Awal, Habar Jecel. Haddaba sida runta ah anugu ma gabada.
Arab iyo Gaaljecel maxay isku yihiin?
Arab iyo Gaal Jecel wax naga dhexeeya ma jira. Annaga 70% waa Gaal Jecel Saransoor. Dalka waxaa iskale Xaaji Saalax ayaa waddanka iskale.
Haddaa Habargidir maxaa u sheegataa? Waaye su-aashaan ku weydiiye.
Habar Gidir waa wecel, waa Mariixaan. Haddaba diin ma haystaana, ma dukadaana, masaajidkay nagaha ku wasaan. Haddaan qorayaa. Haddana waxaa halkan yimid nin la yidhaahda Maxamuud, waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud, Xasan Macalin Maxamuud baa la yidhaha. 900,000 ayuu guri ku gaday. Gurigaasuu rabo inuu hub soo geliyo ee uu qarxiyo asaga iyo waxaa isku raacay hadalkaas nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahda magaciisa Farmaajo ayaa ra'ligaas ka dambeeyo. Waxay necab yihiin dowladda Maraykanka iyo Saransoor oo ani aan ka dhashay xukunkii ay ku qadiyeen.
Siiraaye ka waran, madaxweyne Siiraaye?
Siiraan waaba saqajaanka ugu weyn ooba diinba aan lahayn. Sri Lanka ayuu ka yimid. Qoladan Habargidi la yidhaaha aabbahood waxaa la yidhaha Jaalla Kirishtaan. Waa Siiraanya ciddooda oo ma aragti ka yimid Siiraanya ka wada yimideen. Waa saqajaan. Waa Siiraanya ninkii yidhi hala gubo Hargeysa, si kale kuma hagaagaysa. Ninka soo jeediye u ahaa. Aniga wardoon baan ahay, Siyaad Barraan u shaqayn jiray.
Faysal Cali Waraabe ka waran?
Faysal Cali Waraabe waaba doonfaar, ha isoo xasuusinin, haddii kale meeshaan ba ka tegayaa. Waa ey dhalay, waa kalab. Anigaa ku dhahayo oo ah Maxamed Aadan Maxamuud Shariif Qasin Ibn Alquraysh, boqorka iskale dalka Soomaaliya.
Oo ku magac dheer.
Haddana waxaan rabaa kuna magac dheer Maxamed Gusweyne. Haddaba Maxamed Gusweyne wuxuu ka ballan qaadayaa Isaaq inuu geyn doono South Africa, eelayna uu geyn doono Hindiya. Habargidir.
Maxamed Gusey, magac maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa lagu bixi adeer markiin may
Aniga madaxweyne, siyaasadda ka hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adigoo su-aashaa laga jawaab maxaa ku saaran adiga?
Ka jawaab. Saxsiye, ka jawaab, ka jawaab, maxaa lagugu bixiyey magaca?
Adeer, magacaas waxaa lagu bixi markan yaraa dhallinyarada waxay ugu yidhaheen guskaada jilibka jooga gabar ma bakri jibin kartid. Markaasaa habrihii aaday, habrihiiaba gabdhaha ka sii daran.
Bes.
Marka sidaas magaca ku yimid.
Dabacasar ninka la maxaad leedahay ninka Dabacasar leedahay?
Awoowaan u ahay. Waa ilm yani hooyadiis.
Adaa ka dhalay?
May, awoowa.
Maamulyuna.
Maamunuuniga asaga iyo waa dad sharaamiid sida runta ane Mariixaan waa in la cirib tira. Mariixaan ma dayi kari.
Kama mareexaanaya.
Mariixaan waa saqajan. Mariixaan waxay ka timidi Hindiya. Mariixaan waa delinquenti, waa doonfar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida inoola kalintay
Shirku wuu xidhan yahay.
Axla Soomaaliya.
shirka waxriya. Nacam.
Asalaamu calaykum, waa dhammaaday shirku, finish.
Shirku inoo xidhay soo maa? Si fiican baad wadashay, waan diraynaa fariintaada.
Dirhe.